Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel walbaad caalamka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogta Sugan oo aan ku eegi doono madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo ka badbaaday afgembi qorsheysan. Dowladda Turkiga ayaana xabsiga u taxaawday saraakiil howlgaba oo saxiixday ololaha looga soo horjeedo xukuumadda Erdogan. Sidoo kale barnaamijkeenan Xogta Sugan qodobada kale aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin oo qalinka ku duugay in uu xilka hayn karo tan iyo 2036-da. Wakaaladda wararka ee rasmiga ah ee dowladda Ruushka ee TASS ayaa ku warantay in madaxweyne Vladimir Putin uu saxiixay qaanuun u ogolaanaya in uu xilka sii hayo laba muddo xileed oo kale oo dheeraad ah. Arrintan ayaa waxa ay madaxweynaha u ogolaanaysaa in uu xilka madaxweynimo ee dalkaasi uu sii hayo ilaa laga gaarayo sanadka 2036-da. Qaanuunkan ayaa bishii lasoo dhaafay waxaa meel mariyay baarlamaanka Jamhuuriyadda Ruushiya, iyada oo qaanuunku uu salka ku hayo isbeddel lagu sameeyey dastuurka, kuwaasoo afti loo qaaday sanadkii lasoo dhaafay. Putin oo haatan 68 jir ah ayaa markii ugu horreysay waxa uu xilka madaxtinimo ee dalkaasi qabtay sanadkii 2000. Maalmihii uu dhammaanayay dagaalkii qabooba ee u dhexeeyey shuuciyadda iyo galbeedka ayaa ahaa maalmihii uu soo caanbaxay Vladimir Putin. Kacaankii 1989-kii ayaa la wareegay isaga markii lagu shaabadeeyey in uu yahay wakiilka Jarmalka. Arrintaasi ayaa ku riday meel cidlo ah, balse waxa uu ka dhaxlay laba aragti oo waarta: cabsi laga qabo kacdoon caan ah kadib markii la arkay mudaaharaadyo dadweyne oo sababay burburkii derbigii Baarliin iyo daahii birta ahaa, iyo nacaybkii ku yimid awooddii ka soo baxday Moscow kadib burburkii Midowgii Suufiyeti. Kadib markii uu kusoo laabtay magaalada Leningrad ee uu kasoo jeedo, waxa uu durbaba gacanyare u noqday duqa magaalada. Dhanka bariga Jarmalka, Putin waxa uu qayb ka ahaa shabakadda shakhsiyaad lagu yaabo in ay waayaan kaalimadoodii hore, laakiin waxaa si wanaagsan loogu maleeyey in ay shakhsi ahaan iyo siyaasad ahaanba ku barwaaqeeyeen Ruushka. Madaxweyne Putin waxa uu markii dambe u wareegay magaalada Moscow, halkaas oo uu shaqo ka helay xukuumaddii markaasi maamuleysay waddanka Ruushka. Markaasi iyada ah waxaa dalkaasi xukumayay madaxweynihii cusbaa ee Boris Yeltsin. Ganacsato sida Boris Berezovsky ayaa taageerayaal muhiim ah u noqday madaxweyne Yeltsin, waxayna noqdeen kuwa saameynta xooggan ku leh aragtida dadweynaha waqtigii ay doorashada madaxtinimo lagu guda jiray. Markii la gaaray 1999-kii, madaxweyne Yeltsin waxa uu ra'iisul wasaare u magacaabay Vladimir Putin. Dhaqanka madaxweyne Yeltsin ee siyaasadda ayaa isbeddel ku yimid, waxa uuna ku dhawaaqay in uu si lama filaan ah shaqada isaga casilay 31-kii Disembar ee 1999-kii. Putin oo ay taageersan yihiin Professor Sky iyo xubno kale oo muhiim ah ayaa si buuxda isugu maleeyey in uu noqdo kusimaha madaxweynaha ka hor inta uusan guushii rasmiga ahayd ee doorashadii bishii Maarso ee sanadkii 2000 uusan gelin. Dadkii taageersanaa markaasi iyada ah waxa ay u arkayeen mid ka talin doona danahooda, balse 3 bilood gudahood madaxweyne Putin waxa uu kula wareegay awooddii warbaahinta. Warbaahinno badan oo uu ka mid yahay telefishinka dowladda ee NTV ayaana albaabada loo laabay. La wareegidda xukunka warbaahinta waxay madaxweynaha cusub ee Vladimir Putin u lahayd faa'iidooyinka laba geesoodka ah: in meesha laga saaro dhaleeceeyaasha awoodda leh, saameynta ay leeyihiin iyo qaabaynta sheekada, laga bilaabo dagaalka Chechnya ilaa weerarkii argagixisada ee Moscow. Waxay sidoo kale kor u qaaday qiimeynta madaxweynenimada. Waxa ay saadaalisay muuqaal awood badan oo ku saabsan Ruushka cusub iyo hogaamiyaasha, waxayna gacanta ka geysatay qeexidda cadaawadayaasha cusub ee dowladda. Xilligaasi wixii ka dambeeyey, dadka degan gobolka Ruushka waxay kaliya daawanayeen waxa Putin uu doonayo in uu ku maamulo waddanka Ruushka. Ku dhowaad 3000 oo warbaahin oo ku yaala gudaha waddanka Ruushka waxay ka fogaadeen wararka gebi ahaanba, iyo haddii warbixin kasta oo siyaasadeed dhacdo lama baahiyo ilaa dowladda ay si buuxda u sharciyeyso. Vladimir Vladimirovich Putin waxa uu si tartiib tartiib ah ula wareegay 83-da gobol ee waddanka Ruushka, isagoo u magacaabay siyaasiyiin amni ah in ay goboladaasi ka noqdaan guddoomiyaal. Waxa uu meesha ka saaray doorashadii gobolada ee barasaabyada sanadkii 2004-tii. Waxa uuna la yimid liiska ay ku qoran yihiin saddex musharax oo baarlamaanka gobolka ah si ay u doortaan guddoomiye ku-xigeenno. Inkastoo dadka dhaleeceeya madaxweyne Putin ay ku eedeeyeen in uu meesha ka saarayo dimuquraadiyadda, haddana istiraatiijiyadiisu waxay ka shaqaysay gobolada qaar sida gobolka Chechnya.
Doorashadii ka dhici jirtay gobolada waxyar kadib bay soo noqotay sanadkii 2012-kii kadib mudaaharaadyo dimuquraadiyadda lagu dalbanayay, laakiin bishii Abriil ee sanadkii 2013-kii koontaroolka tooska ah ee Vladimir Putin ayaa dib loo soo celiyey iyada oo lasoo saarayo sharciyo xadidan oo cusub. Mudaaharaadyo tiro badan oo isdaba joog ah ayaa ka dhacay magaalada Moscow ee xarunta wadanka Ruushka iyo meelo kale oo ka tirsan Ruushka laga soo bilaabo sanadkii 2011-kii ilaa sanadkii 2013-kii, kuwaasoo lagu dalbanayay doorashooyin nadiif ah iyo in dib u habeyn dimuquraadiyadeed lagu sameeyo siyaasadda wadanka Ruushka. Kuwaani waxay ahaayeen mudaaharaadyadii ugu ballaarnaa ee Ruushka laga sameeyo tan iyo sanadkii 1990-kii. Waxaa sidoo kale jiray gugii Carabta iyo kacdoonno midaysan oo laga sameeyey wadamada deriska la ah, taasoo dib u soo celisay xasuustii Putin ee 1989-kii. Vladimir Putin waxa uu dibadbaxayaashaasi u arkayay kuwo ay dabada ka riixayaan dowladaha reer galbeedka si loo fashiliyo xukunka Putin. Qabashadii Vladimir Putin uu kula wareegay gobolka Crimea ee dalka Ukraine waxa ay Putin u ahayd guul siyaasadeed, waxayna dharbaaxo ku noqotay dalalkii reer galbeedka ee u miciyalisanayay siyaasadda Ruushka. Ruushka waxa uu muujiyey in uu la wareegi karo qaybo ka mid ah dalalka deriska la ah xilli dunida ay indhaha ka daawanaysay ayna ku guul daraysatay in ay wax ka qabato. Vladimir Putin waxa uu maanta haystaa awood ku filan oo uu dalalka reer galbeedka iyo gaashaanbuurta NATO uga adkaan karo. Crimea waxay ahayd duulaankii ugu weynaa ee Ruushku qaado waayahan, balse ma aysan noqonin mid lagu takooro. Tan iyo markii Vladimir Putin uu xilka qabtay, siyaasadda arrimaha dibadda ee Ruushka waxaa iska bedelay wax badan, waxa uuna ku sameeyey salballaarsiga goboladii Midowgii Suufiyeeti gacansaarka la lahaa sida wadanka Ruushka, Kongo iyo meelo kale sida Suudaan iyo dalal kale oo Afrika ka tirsan. Vladimir Putin waxa uu xaqiiqsaday in uu gacanta ku dhigay dal udub dhexaad u ah Bariga Dhexe, halka sidoo kalena fursad u helay in uu tijaabiyo xeeladda militari ee wadanka Ruushka. Ma jirto cid saadaalin karta mustaqbalka dunida, balse dadka daraasiya dalkaasi waxay aaminsan yihiin in Putin uu dejin karo qorshe siyaasadeed oo uu kaga adkaan karo galbeedka. Marka laga soo tago wadanka Suuriya ee Bariga Dhexe halbowlaha u ah, Ruushka ayaa saldhigyo kale ku leh wadanka Liibiya, Kongo iyo dalal kale, halka uu dhowaan saldhig ka furtay wadanka Suudaan. Dadka la qabtay waxa ay ka mid yihiin 104 saraakiil sarsare oo howlgab ah oo saxiixay warqad furan oo ay uga digayaan ka bixitaanka heshiiska caalamiga ah ee loo adeegsado maamulka bariga Bosphorus ee istaraatiijiga ah. Marinkan oo ay aad u isticmaalaan maraakiibta waa goobta kaliya ee biyaha ah ee Badda Madow iyo Badda Mediterranean-ka isku xirta. Kanaalka la qorsheeyay in la dhiso ayaa noqon doona marin kale oo muhiim u ah wadanka Turkiga. 10-ka qof ee horey uga tirsanaa ciidamada wadanka Turkiga waxaa lagu eedeeyay in ay ogolaadeen in ay dembi ka galaan ammaanka qaranka iyo habka kala sarreynta dastuurka wadanka Turkiga. Arrintaasi waxay ka dhigaysaa in ay ku dembi yihiin xubno badan oo militariga ka tirsan oo loo maxkamadeynayo isku daygii afgembigii dhicisoobay ee 2016-kii ka dhacay Turkiga, kaasoo ka dhan ahaa madaxweyne Erdogan. Ku sugnaada halka aad joogtaan. Dalkan waxa uu muujiyay sida uu uga adkaaday qof kasta oo ku jiray kooxdii waday inqilaabkii 15-kii Juulaay ee sanadkii 2016-kii. Waa taqaan halka aad mudan tahay, waxaa sidaasi sheegay afhayeenka madaxtooyada wadanka Turkiga, isaga oo careysan mar uu ka jawaabayay warqad ay soo saareen saraakiishan howlgabka ah. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ee wadanka Turkiga waxa ay dowladda ku eedeeyeen in ay ka buuxdo saameyn ay ku yeelatay cabsidii afgembiga. Bishii lasoo dhaafay, dowladdu waxa ay meel marisay qorshayaalka kanaalka Istanbul, kaasoo dhirirkiisu gaari doono ku dhowaad 45 kiiloomitir, waxa uuna mari doonaa waqooyiga ilaa koonfurta Istanbul oo galbeedka ayuu ka xigi doonaa marinka Bosphorus. Admiraalada howlgabka noqday waxay cabsi ka muujiyeen in arrintaasi ay waxyeeleyso heshiiskii Montreux ee 1936-dii, kaasoo Turkigu gacanta u geliyay in uu maamulo marinka Bosphorus uuna xadido maraakiibta ganacsiga iyo kuwa ciidamada. Waxay qoreen in wadahadal kasta iyo dhaqdhaqaaq kasta oo heshiiskaasi wadaxaajood u furi kara in la iska ilaaliyo Iyadoo intaasi ku daray intaasi ay si fiican u ilaalinayso danaha waddanka Turkiga. Dhismaha marinkan waa arrin siyaasadeed oo lagu sheegay in Turkigu uu leeyahay xuquuqda badeed ee bariga Mediterranean-ka ee ku xirto biyaha jasiiradda Gariiga. Xiisadaha ayaana sare u kacay sanadkii lasoo dhaafay xilli Turkigu uu soo saaray gaas iyo nafto ku jirta aaggaasi. Jamhuuriyadda cilmaaniga ahayd ee uu aasaasay Mustafa Kamaal Ataturk waxaa milatarigii xilligaasi loo arkayay ilaaliyaha amarka cilmaaniyadda. Hase yeeshee, madaxweyne Erdogan oo hogaamiye xisbiga Islaamiga uu ku qoto dheer yahay ee AK Party ayaa yareeyay awoodda milatariga, waxa uuna booriyey dhaqamada muxaafidka ah. Sanadkii 2011-kii, madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in ay gacmaha ay u banaysanayaan kanaalka Istanbul, kaasoo noqon doona mid ka mid ah mashaariicda ugu waaweyn qarniga, kaasoo qiimo badnaan doona kanaalka Panama iyo Suez. Waxa uu sheegay in marinkaasi uu dhulka hoose loogu qodi doono 25 mitir, ayna maalintiiba mari doonaan 160 doonyood. Marinkan ayaa haddii ay ku guuleysato dowladda Turkigu waxaa uga soo xiran doona balaayiin dollar.